Maalinta saxaafadda ayaa looga dabaaldegay magaalada Jowhar, iyadoona halkaasi looga dhawaaqay urur ay ku mideysan yihiin saxafiyiinta ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim Jimcaale ayaa magaalada Jowhar warbixintan inooga soo diray.
3da Mey oo ah maalinta saxaafadda adduunka ayaa maanta munaasabad lagu maamuusayay waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kasoo qaybgala maamulka degmada Jowharkan gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn, wariyaashii kasoo qaybgalay munaasabadani ayaa hadalka iska daw maray, iyaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay ku beegan tahay maalinta saxaafadda dunida, islamarkaana waxa ay sheegeen in maanta kadib la sameynayo urur ay ku mideysan yihiin wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar.
Maanta waa maalintii saxaafadda adduunka. Saxaafaddu waxay door muhiim ah ka qaadataa dhaqdhaqaaqa politicalka ama siyaasadda. Ninka wariyaha ah wuxuu aad ugu dhow yahay siyaasadda, isaga ayaa aad ugu dhow.
Suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, markaan dabcan ka hadlayno mudnaanta ay leeyihiin, mid waliba wuxuu is saaray mas-uuliyad isaga u gaar ah oo ah u shaqaynta bulshadiisa, ka shaqaynta deegaankiisa iyo weliba inuu cirdigiisa ama sharaftiisa isaga uu dhoorto. Laakiin ma heli karnaa, suuragal ma tahay munaasabadda 3da May inagoo ka faa'iidaysanayno in aan suuragal ka dhigno Shabeellaha Dhexe in laga helo suxufiyiin hal ah, si aan uga gudubno kala qaybsanaantii faraha badneed, saamaynta xun nagu yeelatay, dib u dhaca badan noogu horseeday, oo aan ogahay suxufiyiinta madasha hadda ku sugan mid waliba marka si gaara la fadhiisato dareen isaga u gaaru wataa, laakiin danta guudna waa la wadaagaa.
Maadaama annaga Soomaali aan nahay, haddana aan ka joogno dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalo madaxdiisa Jowhar, in xus kanoo kale aan samaynana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waayo, ma dhici jirin in 3da Mey munaasabad intaan gaarsiisan oo mas-uuliyiin intaan la eg iyo duubab dhaqan oo intaan la eg ay ka soo qayb galaan, ma dhici jirin.
Ururkan kumeelgaarka ah waxaan guddoomiye uga dhiganay Maxamed Abuukar Casayr. Waxaan ku-xigeen ka dhiganay Aadan Xuseen Daawuud. Waxaan ku-xigeenka labaad ka dhiganay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Xoghayaha ururka waxaan ka dhiganay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed. Afhayeenka ururka waxaan ka dhiganay Cabdicasiis Xasan Macalin. Madaxa maaliyadda ururka waxaan ka dhiganay Yuusuf Bakistan. Xisaabiyaha guud ee ururka waxaan ka dhiganay Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore. Madaxa tababarada ee ururkan waxaan ka dhiganay Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool. Madaxa gabdhaha saxafiyiinta ee ururka waxaan ka dhiganay Maama Maryan Sheekh Cabdi. Waxaan rajaynayaa insha Allah in 4 bilood kadib madashan madal ka qurux badan aan isugu imaano, innaga oo leh urur aan ku madaysannahay. Intaasi ka horna waxaan ka codsanayaa wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle in haddii ay jirto qaladaad ay ka tabanayaan saxafiyiinta ama ay ismoodsiiyaan waxyaabo qaar, inay kala soo xiriiraan ururkan aan ku magaca maanta aan dooranay. Innaga ayaa ka jawaabi doona.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa aada u soo dhoweeyey ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ee maanta la sameeyey.
Waa soo dhaweynayaa ka guddoomiye ahaan. Waxaan rabaa isku xirka dadka bini'aadinka ee waxa waaye wax weyn ay taraysaa, annagoo isku duubano maamul ahaan iyo saxaafad ahaan, sida NGO-yada iyo hay-adaha dhammaan iska kaashta dhibaatooyinka ka dhaco deegaankeenna. Hadda waxaan umalaynaa 21 tuulo ayuu dhibaateeyey webiga Shabeelle.
Saxaafadda yoolka ay gaareen maanta ay maaragtay oo ah maaragtay inay urur samaystaan, ururkaasoo ayaga maaragtay midayhayo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana waxaan soo dhaweyhayno, aad ugu faraxsannahay. Maxaa yeelay bulsho kastooo shaqayso ama bulsho kastoo isku tiima waxaa wanaagsan inay isku xiran yihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda warfaafinta Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadalka iskaga dabamaray, iyagoona sheegay inay saxaafaddu tahay midda dhista dalka.
Inaan ka qayb qaadano xuska maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan 3da May, sida hortiina ka muuqato. Waxaan rabnaa inaan ugu horreyn u mahad celinno howlwadeennadii iyo dadkii ka shaqeeyey abaabulka in munaasabadan qiimaha badan ay qabsoonto. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSUJ iyo UNSOM oo iska kaashaday in munaasabadahan lagu qabto maanta Soomaaliya oo idil.
Waxaan rabaa wax yar inaan suxufiyiinta aan idhaahdo laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo maanta dhan lagu soo celcelinayay ee ahaa in suxufiyiinta la iska xiro oo ay xiraan maamulka ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe ama gobolka Hiiraan, iyo in aan ka hadlo waxaa loo yaqaano doorka ay ku leeyihiin dhisidda maamul wadaagga. Saxaafadda markii laga hadlayo waxa weeye waa hay'ad aad u weyn weye.
Maxamed Ibraahim, Somali Cable, Jowhar.